Raaligelin ha bixiso, haddii kale iyada oo lug iyo gacan Maraykan innagaa iskale.
Abwaankii sameeyey baa Isaaq.
Ukaadi, ninka Warsangeli ee laangaabka ah, miyaad garanaysaa gabadha uu maagayo? Waa gabadhan, waa fanaanada Malyuumaanka. Sababta u maagaya miyaad garanaysaa? Reer Sheekh Isxaaq dartood ayuu u caayayaa. Maxay samaysay? Hees ay soo qaaday, Somaliland u soo qaaday, ayaa waxay ku soo dartay Sool iyo Sanaag. Yaaba ku yidhi kusoo dar? Waa heestan.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dego, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, weliya Sooliyo Sanaag, Aboramo roob ku da'ay.
Ukaadi, heestaa ay ku soo dartay Sool iyo Sanaag ayuu wuxuu ku leeyahay Sool iyo Sanaag ma degaan, Isaaq ma degaane, ya Burco iyo Hargeysa iyo maxaad iyo Berbere ugu soo dari weyday? Yaa ku yidhi? Mise weliba wuxuu ku leeyahay waa in xafladda 26-ka May ee Warsangeli ku qabsanaya Maraykanka loogu tagaa oo lug iyo gacan laga jabiyaa.
Waxayna ka rabaa anigu gabadhaas xafladda Maakhir bay imanaysaa, way ku ballansan tahay.
Ma keligii ayaad moodaysaa? Ilaa maanta ilaa shalay, toddobaadkan oo dhan gabadhan weerar baa lagu ahaa. Iminkana qorshayaal ay leeyahay loo maleegay. Waxaa lagu haystaana gabadhan waxaa dhalay reer Sheekh Isxaaq baa dhalay, gaar ahaan Garxajis baa dhalay, Habar Yoonis baa dhashay. Yah, heestaa ay usoo qaaday Somaliland baa lagu haystaa. Qodha iyo xerada waxaan ka codsanaya qof kastoo reer Somalilandna muuqaalka waynu leegta iyo sheerta isu ka raaciyaa. Ya nin maanta kale dunida waa dhacaa. Adduunyada ragga riyuhu ay dili jireen ay ahanjabayaan, sii joogis ma laha. Ya qarax ku dhintaya, kanaacay dishaya, anigu isdilaya, dee see loo joogaa? Ma duni Warsangeli kaftamayo? Ya ama dher buu namoodayaa, toloma geed baan ula ekaaday. Ya kaaga si darana waxaan u qaadan way walaalayaal oo niyadeyda saacadda qiyaama wuxuu war ninka Habar Yoonis Habar Jeclaaya ila gobol Sanaag iyo magaranaysa, ya magaranaysa Burcaan tegayay.
Futaxadiisna waan ka saaray, Habar Jeclan waan ka saaray, Habar Jeclan Sanaag waan ka saaray, Burcaan ku haystaa hadda.
Ukaad, inaa lillahi wa inaa ilaihi. War walaal, Warsangeli baa afka nagu soo taagay. Hadda Majeerteenka haddaanu istaagnahay, Majeerteen ayaanu ka khashaafnay inaanu afka kala qaadno. Ya Majeerteen baa waxaanu ku nidhi adduunyadan malay dabatadii ay magaca doonayso, adduunyadan barya culus daama ila dhegeysa gabayga, ila dhegeyso.
Adduunyada ninkeedii lumeysii mushkuladowday, adduunyadan malay dabatadii magaca doonayso, adduunyadan nimaan muuqan jirin faan la mari waayey, adduunyadan mijaha loo rogay madaxu hooseeyo, adduunyadan Majeerteen Isaaq gabay ku maagayo, waa maan Barre iyo maan Bilaal mahadhadoodii, raggiisa aan la maasoon lahaa aakhare u meeri.
Ukaadi, ragga sidaan u yasayno ee aan afka u kala qaadi weyne ma taqaanaa? Ya ee nidhi bal dunidan ya waxaan ila kaftamayaan eeg aanu leena ma taqaanaa? Waa Majeerteen. Markaasaa Warsangeli afka markaasaa Warsangeligii Majeerteenka u tala jiray cagto. Waxba ayaan hadalka inagu daalinaba, raalli ahaada. Muuqaalka horta sheergareeya. Gabadha Malyumaanka la yidhaho, gabadh Mareexaana, Garxajis ba Isaaq baa dhalo, Garxajis baa dhalo, Habaryoos baa dhashay. Gabadhii waxaa lagu haystaa heestan.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dego, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, weliya Sooliyo Sanaag.
Heestaasaa lagu haystaa. Waxaa la leeyahay Sool iyo Sanaag Isaaq ma degaana, sidee baad ugu soo darta baa la leeyahay. Ya anigu lama yaabsanin Warsangeligane, waxaan la yaabsanay duulkan Sanaag dega, dadkan Sanaag dege ee luloonaya maxay ahay ee lagu dul shaxayo ee dhulkoogii dhul guryahay deganaayeen baa lagu dul sheeganaya. Markaasaa hablihii abtiyada abtiga u ahaayeen lagu weeraraya, leleeyahay saa u sheegataan, sidee baad u tidhahdaa Sool iyo Sanaag was? Hadda magacii Somaliland iska daaya, wuxuu leeyahay Isaaq mama degaanba. Yaa kule heesta kusoo dar buu leeyahy. Weliba wuxuu ku leeyahay adarayskii gabadhan wayna loo keena, waanu dilaynaa.
Adreeska Minneapolis bay dhex taagan tahay, maxaa adreeskada u haysaa?
Gabadhani Minneapolis yaanay ku noolaan marka, haddii kale raaligelin hadda ha bixiso.
Sidoo kale wuxuu ku leeyahay 26-ka Octoobar, 26-ka May, bishan maalinta dhuxusha adduunka ay ku qabsanayaan Warsangeli Maraykanka, xafladda waxay ka mid tahay fanaanadan, waxay ka mid tahay fanaaniinta lagu casuumay Malyumaanka.
Wuxuu ku leeyahay naaga ayaan u diraynaa, waan ha dilaan.
Raaligelin ha bixiso, haddii kale iyada oo
War intaasoo keliya maaha, bal gabadha la dhegeyso.
Dhagahadal free naagta ku socda waa isgaranaysaa SMS-kani naayaahe. Waxaan arkay naag yaroo Somaliland hees soo qaadayso, Sooliya Sanaa kusoo darsatay heestii. Naaya Sooliya Sanaa mada Somaliland siiyey.
Ukaadi, sidoo kalena gabadha la dhegeyso.
Mareexaan oo habartan qabxaddaa baad qabsataan, qabxadan qabxadu dhashay naayaa noo dhig dhulkayaga, hooyadaa iyo soliisanaag boos qabxad iyo qabxadu dhashay.
Ukaadi, ciil maan qabeen nimankaa Sanaag sheeganaya haddii xitaa Ceerigaabo ay majority ka ahaayeen, majority ka ahaan lahaayeen, sidoo kale ay maayar ka ahaan lahaayeen, sidoo kale maayar ku-xigeen ay ka ahaan lahaayeen. Ya hadday Ceerigaabo hadday degaan dhaba ka lahaan lahayen, wax ciil ma qabeen. Ya niman qurbajoog ka ah gobol. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waaryaale, walaalayaal, reesha Isxaaqo dee waana waan yaabana ilmaada rayaal, waan yaabana. Iska daa inaan magarata dhulkeena sheegane, innagii baa isku maqan. Imika waxay maqlay toddobaadkan Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin baa Ceergaaba isku leynayeen maqlay. Ya dhuxulaysatada waa taashi macal hablihi adabtigu ahay weeraraysa ee ku weeraraysa Sanaag Isaaqba ma degaan taagan. Ya horta mid baan sheegaya nimankaa Warsangeli, walaalayaal, ha la kala xishoodo walaalayaal. Kelmadda miskiinnimo marka laysoo qaado, miskiinnimo, miskiin marka niyaddeeda kasoo dhacdo, markiiba waxaa soo xasuusta Warsangeli. Waayo kelmadda miskiinnimo markii adduunyada la keenayey waxay wada socdeen Warsangeli bay wada socdeen, mar baa la adduunyada mar baa la wada keenay. Kelmadda fulaynimona iyo Warsangelina mar bay adduunyada wada socdeen. Ya dadku waxay u qabsanaan mataqaanaa dadka, bal halkaa u fiirso, saddex bay dadka u qabsanaa Soomaali waa saddex: waa laandheere iyo laangaab iyo laan aan soo bixin. Adigu iska daa laandheere, xitaa laangaab ma tiid. Laangaabka waa nin qiimo leh oo la tirsado, ma garanaysa? Adigu laan aan soo bixin baat, adiga weli maad soo bixin, wali waa lagu sugayaa. Reer tolkaa Daarood saasay ku egeyn, tolo goormaa Warsangeli laantiisa soo baxaysa. Astaqfirullah tabeer astaqfir. Adduunyada waxaa lagu necbaa dadka jimca raaca yidhahda anna way iyagoo niyo waxaa niyo heedha. Sanadkan waa sanadkii indhaadkaanta. Ya waa reerka Warsangeligu, waa ragga keliya ee riyahooda ay dileen oo geesaha ku dileen. Inna lilah. Hadalka lagama sinaysto walaal, runta in laysu sheegay ayaa wacan walaalo, ma garanaysa? Ila anigu soodanta maana keenni, aniga iyo inaga iyo dhammaan dadka, maganaysa, muslimiinta adduunka iyo gaal iyo muslimba Ilaah ba abuurtay. Wixii adduunyada kaa soo gaadhay, wixii lagaa dhigay, walaal ku qanacsano de walaal. Ma garanay laantaad waxay la soo bixi lahayd. Gobolka Sanaag oo talaas qoray oo iga ceeb laada imlaada raalli ahaada, maxaase nin kale ceebta soo jeediyey? Waayo hadduu nin weerar lahaa waxbay ahaan lahayd, inaan aan abtuunahay buu weeraray. Waan arkay toddobaad sanad bishan May si wacan baa u xusaysaa sida la sheegay calankamadii. Ya maxaa idinka baad la xawla walaa quwata illa. Iyagoo 26-ka May maamul goboleedka Maakhir State ayaan xusaynaa leh bacalam ayaa laga xusay Laasqoray 18-kii May, qac baa laga siiyey. Aniga waxaan leeyahay walaalayaal, ha la kala xishoodo. Reesha Xisaaqna waxaan leeyahay waba dib isugu noqda walaalayaal, dhulkiini dad baa sheeganaya, dib isugu noqda. Intay idinku isugu noqotiin indhaha dadka u qaybiya. Taas waa iga talo. Malyumaankana wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidisaa u eegi karay baa kuri sidaa. Ya waxaan u sheegay kan xuna la yidhahdo Sharma Boy, gabadha noo ilaali neef baa tahay, sodog baan kuuna anagune noo ilaali neef yo ama warqadeeda noo kaniyo. Mareexaanow soo Daarada laba reer baa ka qadeeyo dowladda Soomaaliya, waa Mareexaan ya Majeerteen. War nimankan Warsangeli inantiina ka ceshadadii weydi sidee, inantiina ka ceshada weydi sidee. Hadday danaa ka celinayda annaga noo yeedha, annagana allow kaga seena dhuxul ka dhigay nagibgiisbe. Ya wuuna kalifeen ya aanu caslaamaniyo